Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa anigoo Maxamed Yuulka. Runtii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsatay inta badan gabar la leeyahay waa xaaskii hore youtuberka CK. Runtii ma jecleen in arrimahaas baraha bulshada ama social mediaha inaan soo faragashto ama aan ka hadlo, mana ahayn caadadeyda ama dhaqankeyga in aan arrimahaas ka hadlo. Runtii sidaad ogtihiin, inta badan codadkeyga waxaad ka maqasheen muuqaalada ama warbixinada laga soo duubo sheekha xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi, oo loo garan ogyahay ama caan ku yahay naaneysta Sheekh Rusheeyare. Runtii anigoo ahamiyad gooniya aanan siin muuqaaladaas iyo hadalheyntaas baraha bulshada iyo arrimahaas, caawa waxaa markii la yiri waa CK xaaskiisa hore, waxaan xaqiijiyey marka hore bilooyin ka hor, haddaanan qaldaneyn 2 bil ka hor inay taan u malaynaa, sheekana dhex martay aniga iyo CK, qofta sababta u ahayd inay tahay gabadhan la hadalhayo iyo in kale. Caawa waxaan la hadlay CK oo aan la xiriiray. Waxaan ku yidhi, arrintaas ma jirtaa oo gabadhaasi ma gabadha noocaas ahbaa oo hadda ka hor darteed aan isku qaban gaarnay? Haddii aan horta xogta ama sababta aan idiin faahfaahiyo oo aan isku qaban rabnay ama waxyaabaha kalifay inaan aniga CK qarka aan u saarnay inaan isqabanno ama gabadhaas madaxeeda isku dirano, horta wuxuu ii caddeeyey in gabadhu ayadu ay tahay. Wuu ila soo xiriiray, wuxuu iga codsaday inaan ka caawiyo siduu u heli lahaa Sheekh Rusheeyare. Runtii dee maadaama bahda meediyaha uu ka agdhow yahay, sidaas la ajligeeda oo aniga xaggeyga u soo maray si hawshan aan u galno. Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi gabar xaaskeyga oo wax yar aan isla joogno oo mar dhow aan guursaday ayaa niyow waxay la dhiban tahay xanuunadan ruuxiga, oo wuxuu ii sheegay in ay inta badan isbeddesho, waxyaaba kasoo dulqeeliyaan oo laga soo dul hadlo, shayaadiin kasoo dul hadasho, markay qur'aanka ay ku akhriyaan ama qur'aan u daaraanna ee xaaladdeeda sii cakirnaanayso, aad u sii adkaanayso. Marka gabadha waxaa jirtay gabar maamo oo waalid u ahaa marka hore ila soo xiriirtay. Si waxay igula soo xiriireen dadka caadiga igula soo xiriiraan. Waxaan ku daray liiska qur-aansaarka online-ka, ayadoo ku sugan meesha ay ku nooshahay si online loo quraamin jiray. Marka loo quraamin jiray, waxaa dhacday, Soomaaliya waa iska ogtihiin, mararka qaar internetka aad u cuslaada. Galab galab ka mid ah galbihii la quraaminaya ayaa qadkii cuslaaday. Marka ismaqalkii ayaga dhankoodii, anaga dhankeena aad u cuslaaday. Ilan maba ogiba inay meesha ku jirto xaaska CK, ilan dadkaas badan oo qurbajoogtay qayb ka ahayd. Marka waxaa dhacday, CKna wuxuu ahaa qofka ka caawinayey aaladdii markaas lagu quraaminayay oo Zoomka ah. Marka waxaa dhacday, annagii mashquulaan iska galnay, maamadii dhowr jeerayna soo wacday, waa ishaleeli weynay. Marka CK oo careysan oo aad u xanaaqsan ayaa isoo galay, isagoo laga dareemaya welwelka iyo dareenka iyo murugada uu ka qabo xanuunka xaaskiisa. Caawa markaan muuqaalada arkay iyo arrinta aan arkay iyo weli isaga siduu yahay, waxaan gartay in Dhammaan inta i daawanaysa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inta doonaysa in qof daacada yacni nolosha la wadaagaan ama ku haminayo, runtii waxaan caddeynayaa ayadoon iga ahayn, isaga naftirkiisa wuxuu igula dardaarmay inaan arrintaas aanan ka hadlin, aan wax yacni barnaamijkaas aanan qof bini aadan aan la wadaagin. Laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd inaan xaqiijiyo oo keliya markaan la xiriirayay in gabadhu ay tahay gabadhii hadda ka hor si caraysan oo xanaaqsan inuu qadka noogu soo galo. Wuxuu yidhi: "Qur-aankii lama maqlaayo, maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? Dadkii waa quraaminaysaan, codkiina lama maqlaayo." Gabadhiina way xanuunsatay oo qur-aankii xoogaa yar baa gaaray, maqalkii waxbaa ka dulqeelayay. Marka xaalad adigu ku jiray. Marka waxaan ku yidhi: "Caawa gabadhaasu ma gabadhii aad maalinkaas dadaalka u muujinaysay ee aad rabtay inay caafimaado, kalaamkii Ilaahay ku daweynaysay, ma iyadii baa maanta ah qofka dhoolatuskani waxaan sameynayo?" Marka arrinta oo aniga inaan hadlo igu dhalisaa waxay tahay, weliba muuqaalada si zaa'id aan u daawaday, dadka qaarkiis CK cadiifad qadiyad ahaan ayay ku maagayeen, ayagoo yacni gabadhaas u heelinaya. Runtii aniga marka inaan hadlo oo inaan arrintan ka hadlo waxaa igu kalifay waxay tahay, waxaa maskaxdeeda iyo dareenkeyga qaadan waayey CK markii uu muuqaalka onlineka soo geliyey inay CK xaaskiis tahayna aniga aan ogaaday oo isaga ila soo xiriiray, oo gabadhiina quraansaarka onlineka dadka groupka ay ku jirto. Wuxuu aad igala dardaarmayay, igu soo celcelinayay in gabadha xaaskiisa haddii lacala xanuunsato inaan muuqaal ka duubin oo aan baraha bulshada soo dhigin oo aan warbixin aan ka samayn. 100% aad iga codsaday, waan ka aqbalay. Wuxuu kaloo xoogga saari jiray oo in badana lagala teliyey oo sababna u ah meelaha isha, maxaa la dhahay, xanuunada ee qofka ka soo raaci karaan, publica inuu isku muujiyo ama qof yani inta badan social media gabdhaha sidaad ogtihiin TikTok oo kale way issoo muujiyaan, quruxdooday kusoo bandhigaan, mana habboona. Marka CK wuxuu xataa yiri oo hadal igu soo qaatay: "Weligeyga maku aragtay xaaskeyga YouTube-keyga muuqaalkeeda? Ma aragtay anoo kasoo duba? Maya waay." Xataa waa ka ilaaliyay uu yiri. Marka gabadhi shalay uu sidaas social media ugu ilaalinayay oo u xishmeynayay oo qiimo ugu yeelayay, haddana maanta ayadoo baraha bulshada dhex wareegaysa, sheekeynaysa, maxaa la dhahayay, samaynaysa, maxaa la dhahayay, video iskasoo laga soo duubay ama iska soo duubtay, filawaa ay ugu noqotay. Marka wax kasta horta qadar Alleh ku dhacaan, laakiin CK saaxiibkayga waan la teliyey, haddeerna talo kale iyo isaga inta lamid ah halkaan u marsiinaya. Waxaan ku leeyahay, nin rag baa tahay. Waxaa tiri gabadhaas haddii ayada qaldoontay oo xumaatay aniga kama dabadaysanayo. Marka adiga marnabana wax niyad jabayuusan ku gelin, sababtoo ah waxyaabaha hadda gabadhaas ee soo bandhigayso waxay moodaa in adiga dhoolatus kugu sameynayso ee dareenkaaga inay ku beddesho ee rabto ama in adiga ay kugula dan leedahay. Waa waxyaaba iska cad, laakiin adiga hal fursadoo weyn ayuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa ku jecel, sababtoo ah qof daacad baad ahayd. Waxaad dabaysanaysay xaas aad ka rajaynaysay inay carruur kuu dhasho, inaad weligeena wada noolaataan ayaad rajaynaysay. Ixtiraam baad ayada u haysay, waalidkeed u haysay. Maantana bannaanka ayay issoo dhigtay. Marka meesha waxaad ka garanaysaa, yacni labada qof, qof ka mid ah hadduusan daacad ahayn, yacni ma sii jiraanayso wada noolaanshahaasaan sii jiraanayn. Marka Ilaahay baa intaan kaaga ekeysiiyey. Gabadhaas maanta waxaa kuu caddaatay inaysan daacad ku ahaan jirin, in maxaa la dhahayay sida adi u tahay aysan ku ahaan. Marka Ilaahay baa bannaanka soo dhigay oo waxyaabahan ay samaynayso.
Marka waxaan rajeynayaa walaasheeda ayadana in qaladkeeda ay garato, in maxaa la dhahayay wax kastoo dhacayna inay ka dhigato, maxaa la dhahayay, waxyaabo ay cashar ka barato. Marka adiga CK ah waxaa tahay nin wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay sidaas ku sii soco. Waa gabar Soomaaliyeed, laga yaabay in dad kale ay qaldayaan, laga yaabay talooyin qaldan inay ku socoto, laga yaabay in waxyaabahan, maxaa la dhahayay, iyada aad kala kulantay in wax iyada aanan ka imaan ay yihiin dhankeeda. Marka wax kastoo ahaataba, adiga waxaa tahay nin qiimo badan oo waxyaabahan social media ka socdana wanaag unbaa kaaga kordhayo. Waxay muujinaysaa wanaaggaaga. Qisadaas yarna inaan aniga soo bandhigo waxaa igu kalifay gabadhii aad shalay muuqaalkeeda iyo sawiradeeda aad baraha bulshada ka dhowri jirtay, maanta ayada ayaa issoo bandhigaysa. Waxaa Ilaahay mahadii ah, markay issoo bandhigayso waa mar adiga ay kaa madax bannaan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynayaa mustaqbal fiican iyo guul baan ku rajeynayaa. Dhammaan intana daawanaysana waxaan leeyahay arrintaas isagoo CK dhahaya niyo waa ka hadlin, aniga waxaa igu kalifay inaan idiin soo bandhigo markaan arkay dadka ku caawinaya gabadhan, yani qaladaadka markay bateen. Marka aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum.